Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada maanta aan qubanaha ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah intaanan kuu sheegin, anugu shaqadaydii baan haystaa, adiguna shaqadaadii qabso oo barnaamij. Shaqadaadu maxay tahay? Wixii share ah iyo like idinkaa idiin daayay, wixii ciriiriga soo aniga idiin daayay. Soo dhawaada. Qodobada maanta aan dul istaagi doono waxaa ka mid ah saaxiibkay Caliyaro Cali oo kaartooyinka dagaalka cusub oo soo bilaabay aan u baxshay kaarta shurunshuur, kaarto maxas, kaartada dumarka iyo caruurta lala aado, kaartada dagaalka. Waa Caliyaro Cali oo samaystay laba ciwaan oo la yidhaahdo Caliyaro Cali Aldaaroodiya iyo Caliyaro Cali Alhawiya. Kana asaas ka caayaya, kana asaas ka ammaanaya, labadaba asagaa isku baalkiya. Waa dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa, waxaa isweydiisaa maalin kasta dastuurkan Daarood ka cabanayo, xildhibaane bay leeyihiin, xildhibaanadoodii meeye? Qaabka xildhibaanadii Daaroodka loo isticmaalay iyo sirta loo haysto oo lagu haysto, haddii Alla ku rooyahay, hostageka lagu haysto ayaan caawa ku taabsiinaya. Waa sir culus, waa ku taabsiinaya. Qodob kale dul istaagi doono waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay dhibanaha ahaa ee dastuurka difaaci jiray iyo Xasan Sheekh Maxamuudka munaafaqa ah ee maanta dastuur ka dhigtay googoradda islaantiisa uu noocu rabo u toranayo, ayadana miisaan baa saari doona, waa saldhig dhigi doona xagga Xasan iyo Caliyaro Caliba aan dib u dhigto, xagga ii dhig. Reerkii Daarood ahaa xildhibaanadoodii qaabka loo isticmaalay ee loo abiyuusay ee sida gondobka lagu isticmaalay ayaan sirta idin siinaya. Waxaad og tihiin wasiirkii arrimaha dibadda oo Daarood ahaa iyo wasiirkii, haddii Alla ku rooyahay, oo Daarood lamajarteenka ahaa iyo wasiirkii amniga oo Daarood ahaa oo Mareexaan ahaa, labadaba in Xasan kor u hayo oo aysan wax wasaaradahaasi wasiira lahayn. Waa ogtii sooma? Mareexaan iyo Majeerteen labaduba inay bilaa bahalka yihiin, soo la socotaan? Inay bilaa wasiira yihiin, ha, waa la socotaa, waa la socotaa. Intaa waa ogtii marmaynaya. Xildhibaanadii Majeerteen iyo kuwii nimanka la yidhaahdo Mareexaan intaba waxaa lagu adeegsanaya oo kulligood loogu sheekeeyey wasiir. Hadda waa nin kasta shaksi shaksi waxaa lagu yidhi wasiirka reerka adaan kaa dhigaya, adigana maxaa lagaa rabaa? Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dastuurkan googorada islaantayda aad socodsiisid. Islaantayda googorada dastuurka u eg waa inaad u toshaa oo meesha dhex fadhiisataa. Xildhibaanadaas 16 meelah iyo kuwaan Majeerteen ma 15 ba mise waa 16 kale ma aqaan. 30 iyo 30, 16 iyo 16, 32 soma aduu 16 iyo 15, wax noocaas. War 30 xildhibaan oo Majeerteen iyo Mareexaana waxaa lagu adeegsanayaa oo kulli gacmuhuusa wada yihiin wada hayaan labada wasiir ee midna Majeerteenka yahay, midna Mareexaanka yahay. Labadaa wasiir idinkaa helaya marwi been haddaan iska dhaafo. Mareexaankana waxaa ka saadhaa nin la yidhaahdo Kulanajiis oo mabda'lo halkaa taagan. Majeerteenkana labiya maaqaan ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa gabadhii miskiinta ahayd oo budka wadatay oo marwe ahayd iyo waraadu qof iyo labo iyo xildhibaankii Cali Salebaan oo asna meesha ka qaylinayo, ninkii hadda dhaawac ah oo Buraale oo dhaawac oo hadda maanta la qaaday laii sheegay. Labadaas iyo maaqaan wax la mid ah unbaa qaylinaya. Wixii kale Ilahay baan ku dhaartay, wasiir bay wada raadinayeen. Wasiirka ifan markii lagu adeegto isma oga iyagu kul. Hadda kor waxaa dhacday, waa u maamaahaya, waa u maamaahayaan. Waxaa dhacday nin baa afar naagood qabay. Maamahaya iga gaarsiiye Sanyaro iyo kii cagaha dheeraayo dhaawacmay iyo ilmaa iga gaarsiiye Cali Xoosh iyo walaad wuxuu iga gaarsiiye kuwii Mareexaanay kuma jirtaan ba iga gaarsiiye iyo kuwa Dhulbahanto lagu yiri wasiirka joogo tijolojiyadda baa xilka kaga qaadaya, tima cadda iyo kamid yihiin, iga gaarsiiye ayagana iyo Qowdhan iyo Bidhaan iyo iga gaarsiiye. Been idiin sheegmay. Hadda goorba waxaa dhacday Nin baa afar naagood qabay, maamahaydaa gaarsiiyey. Ninkaas naagii waxay ka dayn waayeen, yaa jecesha afartayda, yaa jecesha afartayda, yaa jecesha masayr. Maalin dambe uu yeeray, kaalay. Wuxuu yidhi sii jeest, waa sii jeesteen. Wuxuu yidhi midaan dhab mid kastoy muud galbi isma aanu arag, midii aan dhabar ka taabto baan jecela. Waaye waa sii jeesteen. Afartiiba hal mar wada taabtay, afartiiba dhacdhac waa taabtay. Mid kasta waxay tiri aduu ku jecel yahay, tagala ka qabso. Afartoodii waa kala dhaqaaqeen. Hadda nimankaas dhan Ilaahay baan waa ka bal kaartada loo isticmaalay fiir, waa wax iska makshuufa. Bal sanyaraha intaa siyaasadda ku jiray, bal qawdhe, bal bidhaan, bal haddii Alla ku roo yahay, bal kan cagaha dheer oo dhaawaca ka hadlimay, miskiinka kaasina cas baa u lahaa ka hadlimayo. Bal waxa halkaa noo joogay xildhibaano, bal ninka la yihahdo, muxuu ahaa, Cali Gaab, kulli Xasan baa wasiir baan ka dhigay. Wasiirku intee u qaybsamaa markuu idin isticmaalo sidii godobka idin dhigo? Wasiirku intee qof u qaybsamaa? Marka 32 Mareexaan iyo isugu jira Mareex iyo Majeerteen, laba wasiir ma qaadi karaa? Maya. Laakiin intaas weeye inta lagu isticmaalo. Waa islaamihii la yidhi midii aan jeclahay ha sii jeesto dhabarka ka taabanayaa. Su-aasha is weydiinayseen waxaan umaya inaan kaga jawaabay oo qaabka loo isticmaalayo xildhibaanadayadii waa intaas weeye oo keliya. Ka roga laba saar kuwii halkan Dhulbaanta matalayay oo Bidhaan ka mid yahay oo Timacadda ka mid yahay oo Qowdhe ka mid yahayna, hadda war waa ogtihiino, maalina waxaa lagu yidhahdaa Khaatumo waa ku darnay, guddi baan ku darnay, maalin waa ka saarnay. Wuxuu ka dhigtay game buu ka dhigtay game. Ayagu marka kuwaani ayaga khalad caadi laguma samaynay. Waa danley, waa dad caloos shaqaystayaal. Xoogaa lacaga oo biila waa la siiyaa Timacadda iyo ninka baalki iyo waxaa usi dheer wasiirkan maxaa teknolojiyadda miyuu ahaa, wasiirkii Facebooka iyo Twitterka iyo Snapchatka iyo la yidhi waa xukumaana. Waxaa la yidhi mid kasta waa idinku bedelaya. Intaa waxaa sii dheer Khaatumana waxaa la yidhi waxaa ka dhigataa waxaa idinku 2003 ku qaataan. Maaweelo maaweelo, maalin waa la geliyey guddiga, maalin waa laga saaray. Game baa la ka dhigtay, game baa la ku ciyaar. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa ee iga qabo. Qodobka labaad dul istaagay waxaa saaxiibkii Cali Yare Cali. Cali Yare Cali waxaan arkayay Sheekh Cali Wajiis baa hadlay, wuxuu leeyahay dowladda hala taageero. Saaxiibka Cali Yare Cali waa soo booday, qormadaa ku qosle waxay ahayd Cali Yare waxaan arkay is oohinaya. Armaanta Sheekh Cali Wajiis miyaa la caayay? Shiikhii intaa noo soo jihaaday, shiikhii intaasoo noo qabtay, shiikhii shantii sano Farmaajo nala socday, madaaradna maanta caayaya. Abaal mala reerkan. Yaab iyo ama kaag. Anigii waa orday, miidiyihii baan isha soo mariyey. Intii Daarood wax u falanqayn jidhay baan fiirshay, intii Hawiye wax u falanqayn jidhay baan fiirshay, intii Dir wax u falanqayn jidhay baan fiirshay, intii adyaala ku rooyo habaarqab oo dhan baan soo fiirshay. Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis cid ku dhegama ma arag, cid ku dhegan ama ka hadlaysaba ma arag. Haa, Cali Yare Cali oo kaarta faqiireed, kaarta faqiireed baa la yihahdaa, duruufka ganacsi, kaarta yar oo kaarta faqiireeda kana sii ah kaarta shacab buu soo riixdo. Maxay tahay inuu hadda laba ciwaan samaysto? Laba ciwaan waa leeyahay. Caliyare Cali meesha ah, Caliyare Cali Aldaarood hore kaga qoro, hoosna uu kaga qoro midka kale lagu qoro Caliyare Cali Alhawiye. Kana uu ka soo caayo Daaroodka, kana uu ka caayo, kana Daarood ka difaaco, Hawiyahana ka caayo. Intaasaa u dhiman. Intiibu hadda dhaqaaqay, kaartaas u dhawaaqay. Bal ninka ooyinta ka dhacaysa Cali Wajiis, qoraal lagu ooyayo weligay, qoraal lagu ooyayo qoraalka Caliyare ka hor ma arag qoraal ooyin caadiya. Cali Yare, ar saaxib Cali Yare, waxaan kaarta maaha. Baasha dhal u geli, bahasha dhal u geli. Haddii qadadu kaa gashay inaad tidhaahda Hawiyaan maanta ahay oo nabad iyo nolol iyo Daarood baan iska difaacaynaa, hadday bahashu kaa gashay, baasha qurxi, rag kuu jawaaba oo Daarooda la xiriir. Waxaad tidhaahdaa war wax ii naqdiya, war wax iisoo abaabula, war anna aan ii jawaabo. Baasha reer magaale miskiin miskiin ku dhaw, baasha nin kaarta yaqaana ma jeedi ba. Midda kale, Ma ka gadmaysaa horta kaarta faqiiradan? Iyo haddii aad gelgelato isqaawisa xataa, ma ka gadmaysaa? Mooryaanta hadda waddanka haysatahay ma kusoo dhaweynayaan? Maya, waa ogtahay, aniga adoo iska warhayn Nairobi hadda waan joogno. Waxaa u tagtay Xasan baa laguu geey, ninkii kuu geeyey sheegi mayo, kelmad buu kugu yiri, war maxaa iga soo doonta ugu yiri, adoo raba inaad la heshiisid oo heshiis ka doonaya oo aan Farmaajo reerka ku caayo. War waxba hayo caayine, maandhow, maandhow, haddaad qof caadiya tahay guriga iga bax ba hadalkiis u horreeya ku yidhaah. Maandhow, guriga iga bax. Xasan oo kansar ku dhacay miyaa cid cafinaya? Xasan oo xanuunsan oo kansar ku dhacay cidna cafin mayo. Marka niyow waysu ku aaminay. Dhagahooda waxaa ka sii qaylinaysa nimanka mooryaanta, dhagahooda waxaa ka sii qaylinaysa: "Xasanow, Xasanow, Muuse Suudi noqon maysid. Haddii Alla ku rooye, Xasan Cali Khayrow, ina Khayara Afrax noqon maysid. Muxuu ahaa, Saadiq Joonow, sigana noqon maysid." Dhagaha mooryaanta taasaa kasii qaylinaysa, taas baa kasii qaylinaysa. Iyo wixii bala xad aan siin jirnay, aan dhihi jirnay halkaa yaa godadkooda noo tilmaami jirnay, wixii baa dhagahooda kasii qaylinay. Wax la qofkana waxaa la aaminaa sida qofkii mabda'a la aaminaa. Anigu inta badan layaabka miidiyaha laga hadlayo iyo siyaasiyiintaba, wallahi been idin sheegay, ninku hadduu iga soo horjeedo, hadduu iga soo horjeedo oo mucaarad midka ugu xun yahay, laakiin mabda leeyahay, mabda, wallahi billahi tallahi waa qiimeeya, waan qiimeeyaa oo weliba waxaan o dhaqmaa sidii inaan saaxiib la ahay oo kale, sababtoo ah anigu waa jeclahay qofka mabda leh oo meesha uu ku dhaqaaqo ku dhimanay, meesha uu ku dhaqaaqo nin ku dhimanayo waa qiimeeya. Bal ma qiimeeyo midka libac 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 libac, maalinba meel maalinba reero reere qadaynaya futada la gala, maalinba suugo reerood gacanta la gala, waa necba. Ilaahayna waa necab yahay, jahanabuna gelaya kaasi. Qofka iska rog badan oo munaafaqa ah Ilaahay ma jecla, Ilaahay ma jecla. Ilaahay wuxuu jecel yahay ninka ragga ah ee mabda'a leh ee meel ku qalarsada, meel ku qoystaa Ilahay jecli. Waa sidayda oo kale iyo raggeena midkaay oo kale. Ragga anigu qofka haddaan meel ugu imaado, meel aan ugu imaado haddaan garanayo adress lagu yimaado qofka hadduu leeyahay, waa qiimeeya. Marka ninka Calina Cali waxaan leeyahay, saaxiib, hodhaa iyo xidhada iyo xiniinta, daqiiqad yar, daqiiqad maaha, 30 sikin, 30 sikin ila dhegayso hadalladaadii mooryaantan maanta oo aad kitaabka u garaacaysa asla ku qaadato wixii aad ku dhigtay 30 sikin ka mid ah ila dhegayso.
Wallaahi Soomaaliya inaanay Farmaajo madaxweyne ka fiicnaan.
Ragguna raggii maaha. Xasan Sheekh Xuseen Xaaji Bood iyo raggii ragga.
Mana aaminsan qof ka fiican halgan aan la geli lahaa inay shalay jirtay, maanta jirto, berrina inay jiri doonto ma aaminsan.
Waaga Hawiye ma ahay.
Waana meesha aan rabo dadka Soomaalida inay iga bartaan in dadku mabaadi iyo aragti afkaar.
Saaxiibka intaa u dhaafi mayo, waxayguna waa hoga tusaalayn, waa hee, waa hoga tusaalayn, intaa u dhaafi mayo. Baashu sideeda mabda'a markaan ku leeyahay mabda'a, anigu waxaan ku jecla hadda ninkaas Siciid Cabdullaahi Deni oo Puntland madaxweynaha mar labaad aanu ku soo celinoo ka dhignay, wax kale kuma raacin. Wax la yidhaahdaa mabda, hal adayg, hal adayg, qofku saa meeshu ugu dhego ama go'aanku istaago waana ku qalalsan karaa, waa inuu dhihi karaa rag waxaan ku maamuli ama ku maamuusi mase inaan nahay oo tolnimo meerta noortahay oon kaga miircaddahay misadidan iyo masalaha nimaan ii dhigayn midig ma saaraayo ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho muska ina afay galo arlada kama maciin moodo. Waa nin dhihi kara Siciid Cabdullaahi Deni oo kale. Farmaajodaas mabda oo meel fadhiya meeshiisaa ugu imaanaysa. Raggaa Xasan Cali Khayre ka mid yahayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurka ka mid yahayo, haddii aan la ku rooyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka mid yahayo, mabaadii baasha mabaadii leedahay siyaasiga. Qof baahanay gob maaha siyaasiga, mataqaanaa maalin meel carabka mariya haashaa weji. Qofku waa inuu meel fadhiistaa, bays leeyahay oo meeshaa lagu yimaadaa. Ya muska ina afay galo arrada kama miciin moodo. Muska uu galo Xasan munaafaq falaysa mina. 10 sano oo dambe hadduu Xasan madaxweynaha ku xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi arki maysaa anoo maalin maalmaha kamid ag taagan, sababtoo qofka waa isqoonsanaa banaanka maraano. Intaasaan leeyahay. Xas ninka la yihahdo baalkii, ninka la yihahdo saaxiibkii Caliyare Cali, Ilaahay khaatumadu ku seejiyey. Waxaa samaysaa kaartooyinka, kaarta faqiiradka laga daayo, kaarta qurux badan dhis, Daarood kuusoo jawaaba, Daarood wax kula caaya, Daarood kula qadqaada samee.
Laba ciwaano, Caliyare Cali Daarood iyo Caliyare Cali Hawiye isku haydhay cawadini. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxay tahay waxaas? Halkaasaa qodobkaa dhigaya saaxiibkay, wixii kaftana halkaas ku ogay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafiq, madaxweyneheenni shalay waa Xasane ee ahaa dulmanaha difaaca dastuurka. Shalay hadalladiisii waa kuwaane, ila dhegeyso.
Xaq uma lihid, xaq uma lihid. Qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunka iyo dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmadii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa ee uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dad uga soo qabanaysaa, aad ka burburinaysaa, ogow.
Haddana waxaan leeyahay, madaxweyne Xasanow, dastuurku googonada islaantaada maaha oo aad tolanaysid, naqshadaa rabtidna aad ka dhigan kadhid, aad farqa u yeeli kadhid, aad bacweyne ka dhigi kadhid, aad bacyare ka dhigi kadhid, aad khafiif ka dhigi kadhid, aad culays ka dhigi kadhid ma aha madaxweyne. Dastuurku waa mid ka dhexeeya dalka Soomaaliya iyo qowmiyadda la yihahdo Soomaali, waqooyi galbeed, waqooyi bari, koonfur, intaba mid ka dhexeeya, Raas Casayr ilaa Raas Kamboni ilaa lagu yacdo wiilka joogahay. Dastuurku midkii isku hayn lahaa weeye, inay wax wada leeyihiinna midkii adiyaala ku roon yahay ogolaysiin lahaa weeye, ama ay wax ku qaybsan lahaayeen wey. Ma aha dastuurku googorada islaantaada iyo diraca bacweynaha ee gabadhaada ee adigu dookhaaga aa ku samaynaysid. Madaxweyne, hadalka kaala xishoon mayo, runtaan ku taabsiinaya. Sidii shalay aad runta uga hadlaysay ee aad lahayd Farmaajow islaanaad fudhay baad ilma ka dhalooysaa, maxaa diiday inaan ku idhaahdo googorada islaantaada iyo ha isku khaldin dastuurka dalka Soomaaliya ka dhexeeya? Madaxweyne, maxaa diiday? Waxba diidi mayaan madaxweyne. Marka luuqadii shalay ku hadal, qofkii shalayna noqo. Munaafaqadana Ilaahay waa necab yahay, aadanahu inay ku dhaqmaana Ilaahay waa ka nahiyey. Dib u laabo, dib u laabo. Soomaaliya waxaad ka degan tihiin koonfur, waana inta gubanaysa, baaba'aysa, qarxaysa. Intii nabadda ahayd inaad kala didhaan oo tidhahdaan naga taga ba hadda muuqata. Somaliland horey u goosatay oo tiri waa goostay, Puntlandna inay tidhahdo waa goostay, ka dhaqaaqdo. Waxaa soo haray Shabaab iyo Hawiyo wax la yidhaahdo oo keliya oo isku dulnool. Marka dalku intaa maahe madaxweyne, waan kula talinayaa, cagaha dhulka u dhig, gogoradana dhig, dastuurkana halkaa dhig, dad buu ka dhexeeyaa. Intaasaan ku leeyahay. Barnaamijkaasi sii gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.